Bismillah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii, waxaan joognaa masaajidka Abubakr Islamic Center of Washington. Waa habeen Axad ah oo bisha Ramadaan, insha Allahu tacaala taraawiixdii baa la tukanayaa. Dadweyne aad u badan baa masaajidka jooga, dad dhallinyaro aad u badan iyo culimaa ka shaqaynaysa parkingka say ummadda u kala hadigi lahaayeen. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo hal xadiid oo rasuulku yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayhi: inaan u socdo dad qof muslim ah dantiisa oon ka shaqeeyo ayaa waxay iiga fiican tahay masaajidka nabowiga ah inaan bil 30keed ku ictikaafo. Isla xadiidkaasuu rasuulku wuxuu lehy sal alla alay wasalam inaan qof muslim ah dantiisa u raaco oon u gudo, qofkii sidaas sameeyaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala gomadihiisa ayuu sugi doonaa maalinta qiyaamo ee gomadaha dad badan ay simbirraxan doonaan. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa in gumadaheenna uu sugo maalinta qiyaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu naga dhigo khaalisan camalka aan qabanayno mid Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaanaya. Muslimiinta oo dhanna insha Allah waxaan ugu baaqayaa, dad badan baa aaminsan in taraawiixda aad iska tukato ood safka gasho inay ka fiican tahay shaqo in muslimiinta loo qabto, laakiin waxaan rabaa inaan dareensiiyo in muslimiinta loo shaqeeyo ayaa waxay ka fadli badan tahay inaad adigu keligaa cibaadaysato. Waadan mahadsantihiin, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.